Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wusali wusalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim bn Alxajaaj bni Muslim Alqushayriyu Naysaburiyu raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 44aad. Wuxuu ka bilaabmanayaa baabu lamri bisukuuni fi salaati wannahyi can alishaarati bilyadi wa rafcihimaa cinda asalaami wa itmaami sufuufi aluwali waltaraasi fiihima waalamri bilijtimaac. Baabu lamri, faritaankii laysfaray buu baabu yahay, bisukuuni, xasilooni in la xasilo, fi salaati, salaada dhexdeedii lagu xasilo, iyo wanahyi, reebitaankii layska reebay, can ilishaarati bilyadi, gacantii in wax lagu ishaaro, iyo wa rafcihimaa, labadii gacmood in kor loo qaado, cinda asalaami, marka la salaamo naqsanayo, iyo wa itmaami sufuufi alawali, safafka hore in la dhammaystiro, la taam yeelo, iyo wataraasi fiihaa, safafka in laysku dhejiyo, iyo walamri in laysfaray bilijtimaaci, in la kulmo oo aan la kala tegin. Nusooyinka qaarkood intan dambe waa ka bedelan yihiinoo wanahyi can atafaruq, in layska reebay, yacni markaa in la kala tago oo safafkii la kala geeyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadasanaa Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khaasim Adariir can Alacmash Sulaymaan bni Mihraan Alacmash can Musayib bni Raafic, Musayib bni Raafic Alkuufi, can Tamiim bni Darafa, Tamiim ibni Darafa Alkuufi waxaa laga wariyey, can Jaabir ibni Samura qaala wuxuu yihi: kharaja, waxaa soo baxay, calaynaa, dushayada waxaa ku soo baxay, Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ku soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: maa lii, maxaa ii sugnaaday oo araakum, aan idin arkaa, raaficii aydiikum, gacmihiinna kuwa kor u qaaday inaad tihiin, kaannahaa, waxaad moodaa gacmaha aad kor u qaadaysaan, adnaabu khaylin, fardo sayntood iyo dabadood ayaad moodaa, shumusin, oo la fiijiyey oo la didiyey, fardo la didiyey siday dabada iyo saynta ay u taagaan saasoo kale ayaad moodaa buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Maalii, maxaa ii sugnaaday oo araakum, aan idin arkaa, raaficii, kuwa kor yeelay xaalaad tihiin, aydiikum, gacmihiinna, kaannahaa, waxaad moodaa buu nebigu yidhi, adnaabu khaylin, yacnii fardo sayntood iyo dabadood, shumusin, oo la didiyey oo la fiijiyey. Uskunuu, xasila buu nebigu yidhi, fi salaati, salaada dhexdeeda ku xasila. Maxaa yeelay salaada waxaa loo baahan yahay qalbigana in lasoo xaadiriyo, xubnuhuna ay hogtaan oo Ilaahay u khushuucaan, sida Ilahay yihi: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Shalayna waxaynu soo maraynay iyadoo nebigu nin ku leeyahay: yaa fulaan, yacni hebelow, alaa tanduru kayfa tusallii, miyaadan fiirinayn saaad u tukanayso? Nebigu wuxuu yihi: uskunuu, xasila, fi salaati, salaada dhexdeeda ku xasila. Qaala wuxuu yihi: suma kharaja calaynaa, wuu nagu soo baxay. Maalin kaluu nebigu nagu soo baxay, fara'aanaa, wuxuuna arkay, xilaqan, koox koox annagoo ah. Faqaala wuxuu yidhi: maalii, maxaa ii sugnaaday oo araakum, aan idin arkaa, ciziina ay mutafariqiina, kuwa kala tagsan xaalaad tihiin, ciziina ay mutafariqiina, jamaacatan jamaaca, halkaa koox baa fadhida, halkaa koox baa fadhida, halkaa koox, xalqa xalqa yar baa loo fadhiya. Markaas baa nebigu wuxuu jeclaa maqaasida diinteennana ka mid ah alijtimaac, cuntada ku kulma, salaada ku kulma, darsiga ku kulma, waa ijtimaaca. Diinteennu midnimada iyo wadajirkay jecesha. Markaas baa nebigu qaal wuxuu yihi, suma kharaja, wuu nagu soo baxay buu yihi, calaynaa, dusheeda. Faqaala wuxuu yihi: alaa tasufuuna, miyaydaan safanayn, kamaa tasufu lmalaa'ikatu, malaa'igtu siday u safato, cinda rabbihaa, rabbigeeda agtiisa si ay u safato? Faqulnaa, waxaanu nidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ow, wa kayfa tasufu lmalaa'ikatu, malaa'igtu sidee bay u safataa, cinda rabbihaa, rabbigeeda agtiisa sidee bay u safataa? Qaala wuxuu yihi: yutimuuna, way taam yeelaan, way dhammaystiraan, asufuufa aluwala, safafka hore ayay dhammaystiraan, wayataraasuuna, way isku dhejiyaan, Fi safi, safkana way isku dhejiyaan buu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddii marka malaa'igtii lagu ammaanay safkoo la isku dhejiyo iyo safafka hore oo la taam yeelo, innagana layna amray, macnaheedu waxaad dareemaysaa marka shaygii fiicnaa ee habboonaa marka inuu yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadisanii Abu Saciidin alashaj. Abu Saciidin alashaj waa Cabdullaahi ibnu Saciid, Cabdullahi ibnu Saciid ibni Xuseyn Alkindi Alkuufi. Qaala xadisanaa Wakiicu, Wakiic ibnu Jaraax ibni Maliix Alru'aasi. Xaa xawala almu'alifu asanada waxadisanaa Isxaaq ibnu Ibraahim ibni Makhlad Alxandali almacruuf bibni Rahwiya. Akhbaranaa Ciise bni Yuunus, Ciise bni Yuunus ibni Yaziid Alayli ibn Abi Isxaaq, Ciise bni Yuunus ibni Abi Isxaaq Asabiici. Qaala waxay yidhaahdeen, waa Wakiici iyo Ciise bni Yuunuse, jamiican dhammaantood, yani xaalay mujtamiciina fi riwaaya, xaalay ku kulmayaan riwaayada iyo cidda laga warinayo. Yani xadisanaa Alacmashu baa noo warramay bi hada alisnaadi, sanadka isaga ah, naxwahu, xadiiskaa mid la mida, yani naxwu xadiisi Mucaawiya can ilacmash, xadiiskii Mucaawiya uu ka warinayey, Abu Mucaawiya uu ka warinayay Acmash oo kale ayuu wariyey. Dayib, can ilacmash sanadkuna waxaa weeye waa can ilacmash can ninka la yidhaahdo Musayib ibnu Raafic can Tamiim ibni Darafa can Samura ibni Jundub, Jaabir ibnu Samura aan idhaah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadisana Abu Bakr ibn Abi Shayba qaala xadisana Wakiic can Miscar, Miscar ibnu Kidaam ibn Zuhayr Alhilaali Abu Salamata Alkuufi, siqat min asaabica. Xaa xawala almu'alif asanada waxadisana Abu Kurayb, wahuwa Maxamed ibn Alcalaa, wallafdu lahu, lafdigana Abu Kurayb baa iskale. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Ibnu Abi Zaa'ida, Ibnu Abi Zaa'ida ayaa noo warramay, waa Yaxya ibnu Sakariya bni Abi Zaa'ida, waa siqatun mutqin min ataasica ayuu ka mid yahay. Can Miscar ibni Kidaam ibni Duhayr Alhilaali qaala wuxuu yihi: xadisanii Cubaydullaahi ibnu Lqibdiya, Cubaydullaahi ibnu Lqibdiya ayaa noo warramay, asaguna can Jaabir ibni Samura ayuu ka warramay. Qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaanu ahayn idaa sallaynaa, markaanu tukanno, maca rasuulillaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa markaanu la tukanno, qulnaa waxaanu odhanaynay: assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah baanu odhanayn. Wa ashaara, wuu ishaaray, biyadihi, gacantiisa, ila ljaanibayni, labada dhinac buu ku ishaaray. Macnaha gacmihiisa bowdyaha laguma hayo, sida dadku ay yidhahdaan assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Wa ashaara, wuu ishaaray, biyadihi, gacantiisa, ila ljaanibayni, labada dhinac buu ku ishaaray. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: calaama maxaybaad tu'mi'uuna aada ugu ishaaraysaan biaydiikum gacmihiinna, kaannahaa iyadoo aada moodo adnaabu khaylin, fardo sayntood iyo dabadood, shumusin, yani markaa la fiijiyey oo la didiyey. Innamaa yakfii, waxaa kaafinayoo ku filan, axadukum midkiin an yadaca yadahu, gacantiisa inuu dejiyo, calaa fakhidihi, bowdadiisa dusheeda, inuu markuu atixiyaadsanayo bowdada uu gacanta dul saaro keliya ku filan. Suma yusallimu, wuu salaamayaa, calaa akhiihi, walaalkii dushiisuu salaamayaa, man ruux buu salaamayaa, calaa yamiinihi, midigtiisa ahaaday, iyo wa shimaalihi, bidixdiisa. Asalaamu calaykum markuu leeyahay, salaantu waxay ku dhacaysaa dadka midig ka jira. Asalaamu calaykum markuu leeyahay, salaantu waxay ku dhacaysaa dadka bidix ka jira. Marka intaasaa ku filanaya inuu gacmaha taago, yani markaa maxaa ku kalifaya buu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka nahyi baa ku yimi oo waa la diiday in la yidhahdo assalaamu calaykum, gacmaha marka la salaam naqsanayo la taagtaago. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Alqaasim ibnu Sakariya ibnu Dinaar Alqurashi Abu Maxamed Alkuufi qaala xadasanaa Cubaydullaahi ibnu Muusa, Cubaydullaahi ibnu Muusa Alcabsi Abu Maxamed Alkuufi, can Israa'iil, Israa'iil ibni Yuunus ibn Abi Isxaaq Asabiici, can Furaat, yacni Alghazaasa, wuxuu u jeedaa Furaat ibna Cabdiraxmaan Alghazaas ninka la yidhaahdo. Kaana yabiicu alghaza, dharka qasiga la yidhaahdo, xariirta nooc ka mid uu gadi jiray, markaasaa loo nisbeeyey. Can Cubaydillaahi, Cubaydullaahi ibnu Lqibdiya, waa ninkaynu sanadkii hore kusoo marnay, wuxuu ka wariyey can Jaabir ibni Samura radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: sallaytu, waan tukaday, Maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed la jirkiisaan la tukaday. Fa kunnaa waxaanu ahayn idaa sallamnaa markaanu salaamo naqsanno, qulnaa waxaanu odhanayna, yacni qulnaa ay facalnaa biaydiinaa, gacmahayagaan waxaanu ku samaynayna, gacmahaanu taagaynay. Waa min baabi idlaaqi alqowli yani bilficli, waa ficilkii oo lagu tilmaamay qowl lagu tilmaamay. Waa assalaamu calaykum, assalaamu calaykum baan odhanayna. Fa nadara ilaynaa rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa xaggayaga soo fiiriyey. Faqaala wuxuu yihi: maa sha'nukum, xaalkiinu muxuu yahay? Tushiiruuna waad ishaaraysaan, biaydiikum gacmihiinna, kaannahaa iyadoo aad moodo adnaabu khaylin, fardo sayntood iyo dabadood aad moodo, shumusin oo la didiyey oo la fiijiyey. Farasku markuu didsan yahay dabada iyo sayntu wareejinaya, ruxaya. Marka maxaa la isku shabahayaa? Mushabaha iyo mushabahu bihigu maxay yihiin? Waa gacmaha ay taagayaan iyo wareejinta uu farasku uu yani wareejinayo, dabadiisa uu wareejinayo. Idaa sallama axadukum, midkiin markuu salaamo naqsado, falyaltafit ha daymoodo, ha fiiriyo, ilaa saaxibihi, saaxiibkii xaggiisa ha fiiriyo, walaa yu'miu yaanu ishaarin, biyadihi gacantiisa yaanu ishaarine, ha salaamo naqsado on waay. Baabu taswiyati sufuufi, safafka simitaankoodii buu baabu yahay, iyo wa iqaamatihaa, safka toosinteedii, iyo wa fadli alawali, safka hore fadliga uu leeyahay, yacnii safka ugu horeeya, minhaa sufuuftaa ka mid a. Nusqooyinka qaarkood waxay qorayaan wa fadli alawali, yacni safka hore fadligiisa, falawali haddana midka ka sii horeeya, minhaa sufuuftaa ka mid a, halkaasay ku joojinayaan. Qaarna waxay kusii darayaan walisdixaami, in laysku ciriiriyo, cala asafi alawali, safka hore in laysku ciriiriyo, macnaha loo kala tartamo, iyo walmusaabaqati ilayha, sufuufta hore xaggooda in loo kala dheereeyo, loo tartamo, iyo wa taqdiimi, in la horomariyo, ulilfadli, kuwa fadliga u saaxiibka ah, safafkii hore in lagu hormariyo, iyo wa taqriibihim, in loo dhoweeyo, min alimaami, imaamka loo dhoweeyo iyaga, oo intaa imaamka ku beegan dadka, imaamka haddii khalad ku yimaado salaadii ka bedeli kara oo meeshiisii kasii wadi kara ayaa loo baahan yahay. Wadaadaan fiqiga aada u aqoon baa isku beegay, imaamkiibuu isku beegay. Markaas baa imaamkii markii uu laba ragcadood tukaday buu ugu xusuustay inaanu weyse qabin. Imaamkii baa marka salaaddii ka baxay, asagaa ku xigay soo maha, asagiibuu soo jiiday. Maxaa la rabay marka? Inuu salaaddii laba ragcadood waa la tukaday, labada dhiman uu dhammaystiro. Labadii dhimayd buu dhammaystiray, laba kaluu isu taagay. Dadkiibu wuxuu tujiyey lix ragcadood. Hadha waa buuq masaajidka ka kaca. Markaasuu intuu istaagay, maxaad la qaylinaysaan? Imaamkii hore labadiisii ragcadood wuu qaatay buu yidhi. Wuu qaatay, wuu qaatay maahe, salaada meesha ay yani imaamku kaga baxo halkaas uunbaa laga haddii isaga weysadu ka jabtay, dadkan weysadu kama jabin, salaadoodiina waa u jirtaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadasanaa Cabdullahi bnu Idriis Alawdi wa Abu Mucaawiya Maxamed bnu Qaasim Adariir wawakiic ibni Jaraax ibni Maliix Alru'aasi can Ilacmash can Cumaarata bni Cumayr, yani Ataymi, Cumaara ibni Cumayr Ataymi waxaa laga wariyey, Taymullaahi baa loo nisbeeyey qoladaasi, Alkuufi, can Abi Macmarin, Abi Macmar waxa uu ka wariyey, Abu Macmar Alasdi, yani Cabdullaahi wasmuhu Cabdullaahi ibnu Sakhbara ayaa magaciisa layahay, Cabdullaahi ibnu Sakhbara Alkuufi, waa siqatu min athaniya. Can Abi Mascuud Cuqbata bni Camrin Albadri waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla aley wasalam, rasuulka ile wuxuu ahaa, yamsaxu mid masaxa, manaakibanaa, garbahayaga ayuu masaxayay, fi salaati, salaada dhexdeeda. Maxaa loo masaxaya? Garbuhu macnaha saa uga taabanaya inay yani garbahoodu ay siman yihiin. Wayaquulu wuxuu leeyahay: istawuu, sinaada oo ekaada, walaa takhtalifuu, ha iskhilaafina, oo fatakhtalifa quluubukum, qalbiyaashiinna iyo laabihiinnu ay iskhilaafaan. Ficilka waxaa ka dhalanaya safafka haddaad simi weydaan oo iskhilaaftaan, khilaaf macnawiya inuu yimaado, muslimiintu intay iskhilaafaan qalbiga iska nacaan oo kala jeestaan. Liyalinii hay soo xigeen, minkum idinka xaaluu idinka mid yahay, ulul axlaami, qaangaadhka kuwa u saaxiibka, iyo wannuhaa wa ulinnuhaa, iyo kuwa caqliga u saaxiibka.
Suma aladiina kuwii ha ku xigeen yaluunahum iyaga ku xigay. Suma aladiina kuwii yaluunahum iyaga ku xigay ha kusii xigeen. Qaala Abuu Mascuud Cuqbata bni Camrin baa wuxuu yidhi, isagoo la hadlaya dadkii taabiciinta ahaa iyo ardaydiisiiba, wuxuu yidhi: fa antum alyowma ashaddu ikhtilaafan, idinkaa maanta yani ugu daran xagga khilaafka, innagaa kasii daran. Qof waliba meeshuu doonu istaagayaayo. Haddaad tiraa war safka soo buuxi, hore u soo soco, dee adba buuxi buu ku leeyahay. Waa khayr, waa loo kala tartamaayo, adaa igaga beegana safka buuxi, may adba buuxi. Ayb, mid baa lasoo yara jiidaya, markaasuu is adkaynaya. Marka soo maaha fa antum alyawma ashaddu ikhtilaafan, idinkaa maanta daran ikhtilaafka, khilaafkii nebigu uu ka digayay idinkaa ku daran buy. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Rahwiya ayaa noo warramay. Qaala xadasanaa Jariir, wahuwa Jariir bnu Cabdilxamiid Addabi. Xaa xawala almualif asanada. Qaala wuxuu waxadasanaa Ibnu Khashramin, Caliy ibnu Khashram baa noo warramay. Caliy bnu Khashram ayaa noo warramay, ibn Cabdiraxmaan ibni Cadaa ibni Hilaal Abulxasan Almarwazi, siqat min alcaashira. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Ciisa, Ciise ayaa noo warramay, yacni wuxuu u jeedaa ibna Yunus, Ciisa bna Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici. Xaa xawala almu'alif asanada. Qaala wuxuu waxadasanaa ibnu Abi Cumar, ibnu Abi Cumar baa noo warramay, waa Maxamed ibnu Yaxya ibn Abi Cumar Alcadani. Inta badan Sufyaan ibnu Cuyeyna uu daba taagan yaho, 18 sano arday u ahaa. Qaala wuxuu xadasanaa Ibnu Cuyeyna ayaa noo warramay bihada alisnaadi naxwahu, naxwa maa xadasa, yani xadiiskii uu sheegay oo kale, yani Cabdullaahi ibnu Idriis Alawdi can ilacmash uu ka sheegay. Bihada alisnaadina waxaa loo jeedaa can Cumaarata bni Cumayrin, yani can Caliy bni Baxrin can Ibni Mascuudin sanadkii hore. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Xabiib Alxaarisiyu, Yaxya ibnu Xabiib ibni Carabi Alxaarisi ayaa la yidhahdaa, Abu Sakariya Albasri, waa siqatu min alcaashira. Wa Saalix ibnu Xaatim ibni Wardaan, Saalix ibni Xaatim ibni Wardaan Abu Maxamed yani Albasri, waa saduuqu min alcaashira. Qaala waxay xadasanaa Yaziid ibnu Suraycin baa noo warramay. Xadasanii Khaalidun Alxadaa, Khaalid ibnu Mihraan Alxadaa Abulmanaasil, can Abi Macshar, Abi Macshar baa noo warramay. Abi Macsharku waa saddexoo, laba waa laba nin oo siqaa, ninna waa nin daciifka oo sunantaa wax lagaga wariya. Marka Abu Macsharkan waxaa la yidhaahdaa wasmuhu waa Siyaad ibnu Kulayb Alxandali Alkuufi, waa siqa Siyaad ibnu Kulayb Alxandali. Wuxuu yidhi marka Abu Macshar can Ibraahim ibni Yasiid Annakhaci can Calqama ibni Qays yani Cabdillaahi ibni Mascuudin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: liyalinii hay soo xigeen xaggayga, minkum idinka xaalay idinka mid yihiin, ulul axlaami qaangaadhka kuwa u saaxiibka iyo wannuhaa caqliga kuwa u saaxiibka. Suma aladiina yaluunahum, kadibna kuwa ku xiga ha ku xigsadeen, salaasan saddex jeer buu yidhi. Wa iyaakum iska ilaaliya buu nebigu yidhi, idinka iyo waheyshaati al aswaaqi iyo qaylada suuqyada, sida suuqa looga qayliyo idinkoo u qaylinaya masaajidadii yani ha soo gelina, iyagoo wada qaylinayo telefoonka casharka xataa waa ka duubi kara lahan hayay soo gelaya. Marka nebigu wuxuu leeyahy: wa iyaakum kala ilaaliyo, iska ilaaliya idinka iyo waheyshaati al aswaaq, yacni qaylada suuqyada iyo masaajida oo kala ilaaliya buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibn Musana wabnu Bashaarin qaala waxay xadasanaa Moxamed ibnu Jacfar qaala xadasanaa Shucba qaala samictu Qataada ibnu Dicaama Asaduusi yuxadisu, isagoo xadiiska ka tibinaya, can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badani dushiisa ha ahaatee, sawuu sufuufakum, safafkiina sima, maxaa yeelay fa ina taswiyata safi, safka simitaankiisu, min tamaami salaati, salaada taamnimadeeda weeye. Safka oo la simo waxaa ku dhammaystirmaya salaaddii baa ku dhammaystirmaysa oo taam ku noqonaysa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Shaybaan ibnu Faruuq, Shaybaan ibnu Faruuq Alxabadi Abu Maxamed Alubuli baa layidhaha, yani markaa waa saduuqun yahim, min siqaari taasic ayuu ka mid yahay.
Qaala wuxuu yihi xadasanaa Cabdurasaaqi ibni Hamaam Alximyari Abubakr Asancaani baa noo warramay, can Cabdilcasiis wa huwa bnu Suhaybin, Cabdilcasiis ibni Suhayb Albunaani weeye, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: atimuu sufuufa, safafyaalka taam yeela, maxaa yeelay fa innii anigu araakum waan idin arkaa, khalfa dahri, dhabarkayga gadaashiisaan idinka arkaa. Haddaad u malaynaysaan indhahaygu inay xagga qiblada usii jeedaan, gadaal baan idinka arkaa, indho kalea ii daaran, xaggan iiga daaran, isilaaliya marka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Moxamed ibnu Raafic, Moxamed ibnu Raafic Alqushayri Annaysaabuuri Abu Cabdillaahi waasiqatu min 11 waynu soo mar. Qaala wuxuu xadasanaa Cabdurasaaq ibn Hamaam Alximyari Abu Bakr Asancaani qaala xadasanaa Macmar, wahuwa Macmar ibnu Rashid Abu Curwata Albasri, siqat min asaabica, can Hamaam ibni Munabih ibni Kamil qaala wuxuu yihi hada ma xadasanaa Abu Hurayra can rasuuli illahi sala allah aleyh wasalam, fadakara wuxuu sheegay axaadiisa ayuu sheegay, minhaa waxaa ka mid a waa nusqadii Hamaam Abu Hurayra uu ka wariyey, marka qaabka Muslim uga wariyana waa qaabkan. Wa qaala wuxuu yihi aqiimuu safa, safka toosiya, fi salaati, salaada dhexdeeda toosiya, fa ina iqaamata asafi, safka oo la toosiyo, min Xusni salaati, salaada wanaageeday ka mid tahay, min itmaami salaa iyo min Xusni salaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadasanaa Gundar Maxamed ibnu Jacfar can Shucbata xaa waxadasanaa Maxamed bnu Musana wabnu Bashaarin qaala wuxuu yihi xadasanaa Maxamed ibnu Jacfar xadasanaa Shucba can Camr ibni Mura, Camr ibni Mura waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi samictu Saalima bna Abiljacdi ayaan maqlay Alqadafaaniy qaala wuxuu yihi samictu Nucmaana bni Bashiir baan maqlay, saxaabiga liya, radia allahu canhu qaala wuxuu yihi samictu rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan maqlay isagoo leh: latusawunna, waad simaysaan, walle waad simaysaan oo waad simaysaan, sufuufakum, safafyaalkiina. Haddaad simi weydaan maxaa dhacaya? Oo amase la yukhaalifana allaahu, ilaahay wuxuu iskhilaafinayaa, bayna wujuuhikum, wejiyaashiina dhexdooda la isweydaarinaya. Marka waxyaabaha sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxyaabo iskaba sahlan oo dadka agtooda ka fudud baa laga yaabaa cuquuba inay ka ratimato, waa iska fududaysanaya. Maxaa yeelay nin baa nebiga agtiisa bidixda ku cabay, xadiiskii macruufka aad garanayseen. Markaasaa nebigu yidhi midigta ku cab, markaasuu yidhi ma awoodo, markaasuu yidhi ha awoodin, waqaadan awoodin. Famaa rafacahaa fii fiih, gacantii afkiisa yani marka korba uma qaadine, meesheedii bay ku qallashay gacantii, shalal baa ku dhacay. Marka dad badan baa sunnada nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh ku jeesjees, maxaa ka mid a ka maxaa ka macnaa sheikh, maxaa saas loola jeeda sheikh, diinta hanagu adkayn saasa. War waa lagugu adkaynayaa, diinta qaado. Wixii Nebi Maxamed ku faray wax adagba maahee. Ilaahayna wuxuu leeyahy fattaquu llaha ma stadactum laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Addoommada waxaanay awoodinna ilaahayba kuma kalifo, marka diinta qaado. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya ibnu Bukayr Atamiimi Annaysaabuuri qaala akhbaranaa Abu Khaysama Zuhayr ibnu Mucaawiya ibnu Xudayj Aljucfi Alkuufi can Simaaki bni Xarbin, Simaaki bni Xarbin ibni Aws Adduhali Abulmuqiirata Alkuufi, waa saduuqun min araabica. Qaala wuxuu yihi samictu Nucmaana bni Bashiir, Nucmaana bna Bashiir baan maqlay, yaquulu isagoo leh kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ahaa yusawii sufuufanaa, safafyaalkayaga mid sima, safafkayagu simi jiray, xataa ilaa iyo kaanamaa aad moodo yusawaa bihaa, safafka in lagu simay, alqidaaxa, leeb in lagu simay aad moodo. Meesha aanu ku wada taagannahay sida ay u siman tahay waxaad moodaa in leeb lagu simay oo inta loo calaamadiyey layidhi qof walba halkaa ku istaag. Xataa ra'aa, ilaa uu arkay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, annaa anagu qad caqalnaa, inaan fahanay oo aanu kasnay, canhu xaggiisa wixii uu doonayayo, asagoo aan noo imanba safkii marka aanu sii simanayo annagu isa sii sinay. Suma kharaja, wuu soo baxay, yowman maalin, faqaama, waa istaagay nebigu, xataa kaada, ilaa uu ku dhowaaday, yukabiru, inuu takbiirto, Allahu akbar dhe markuu is yiri nebigu salaadii gal. Fa ra'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin oo baadiyan sadruhu, laabtiisu.
Xabadkiisu uu soo baxsan yaho safka ka soo dhex baxsan. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: cibaad allah, addoommihii Ilaahayow, latusawunna sufuufakum, safafyaashiina sima, aw amase la yukhaalifana Allahu, Ilaahay wuxuu iskhilaafinayaa, isweydaarinayaa, bayna wujuuhikum, wejiyaashiina dhexdooda Alla iskhilaafinaya. Marka safka sima, mid laabtiisa soo baxsantaa iyo mid gadaal jira iyo mid yaanu yeelana. Yani waxaad moodaa saxaabada xataa yani aad moodo kaanamaa yusamaa biha alqidaax, leeb in lagu sameeyla aad ka moodo. Marka waxaa laga fahmayaa marka ictinaaga iyo daryeelka ay daryeelayeen ee ku dadaalayeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim safka simidiisa iyo ahmiyadda uu la leeyahay, ahmiyadda uu la leeyahay. Sunnada nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ummahaatu sita ka buuxda ee sunan iyo saxiixayn iyo keyrkeeda iyo majaamic iyo masaaniid ka buuxda, waxaa yacni marka laynoogu soo guuriyey inaan baranno habdhaqankii Nebi Maxamed salaada u tukanayay. Ila nebigu wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Saxaabada shalay waataynu soo marinay, mise door had bay ahayd? Inamaa facaltu dalika, arrinkaa waxaan u sameeyey, litacallamuu salaatii, salaadayda inaad yani barataan, walita'tamuu biya, iyo inaad aniga igu dayataan baan sidaa u sameynayay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Xasan ibnu Rabiic, Xasan ibnu Rabiic ibnu Sulaymaan, yani Albajali, Abu Caliy Alkuufi ayaa la yidhaahdaa. Marka waa siqatun min alcaashira. Isaguna waxaa la warinaya waa Abubakr ibn Abi Shayba qaala xadasanaa Abulaxwas. Abulaxwas waynu soo marnay, waa Salaam ibnu Sulaym Alxanafi, Salaam ibnu Sulaym Alxanafi mowlaahum Alkuufi, siqatun mutqin min asaabica. Xawla almu'alif asanada waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Abu Cawaana Wadaxi bnu Cabdillaahi Alyashkuri bihada alisnaadi, sanadkan, can Simaak can Nucmaan ibni Bashiir naxwahu, ay naxwa maa xadasa Abu Khaysama can Simaakin. Yani Abu Khaysama Simaak wixii uu ka sheegay, xadiiskii uu ka sheegay oo kale ayuu yani markaa warinayaayo. Ninka la yidhaahdo Abu Cawaana ayaa wuxuu mutaabacaynayaa Abu Khaysama, yani labadooduna waxay arday u wada yihiin Simaak bay arday u wada yihiin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya ibnu Bukayr Atamimi Abu Sakariya Anaysaburi qaala qara'tu calaa Malikin, Malik ibni Anas ibn Abi Caamir Alasbuxi Abu Cabdillaahi Almadani, siqatun sabtun xujatun imaam, imaami daari lhijra, can Sumay mawla Abi Bakrin, yani Sumay ninka la yidhaha mawla Abi Bakrin ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaaris, ninkaasaa xoreeyey. Can Abi Saalixin Samaan Dakwaan loo yaqaan, Zayaatna waa la yidhaahdaa, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nidaa'i, aadaanka waxa ku jira ajara hadday ogaan lahaayeen, iyo wasafi alawali, safka hore waxa ku jira ajara, suma dabeedna lam yajiduu, aanay heleen, ilaa an yastahimuu calayhi, inay u qori tuurtaan madkuuraadka lasoo sheegay mooye wax kale, lastahamuu, way u qori tuuran lahaayeen. Qorco mooye wax kale ku kala heli maysaan haddii layahay. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi tahjiiri, yacni degdegidda salaada loo degdego iyo kalahaada loo kalo waxaa ku jira, lastabaquu, way u hormari lahaayeen oo way u kala dheerayn lahaayeen ilayhi, yacni degdegaasay u kala dheerayn lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi lcatamati, salaada cishaha waxaa ku jira in jamaaco lagu tukado, iyo wasubxa subaxa, iyo wasubxi subaxa, la aatowhumaa, way iman lahaayeen, walow xabwan, gurguurashaba ha ku yimaadeen. Xabigu waxaa la yidhahdaa yani waa dabada markuu ruux uu ku siqayo, yani xabwan ay yani saaxifiina calaa astaahihim, iyagoo dabadooda iyo salkooda yani markaa ku gurguuranaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Shaybaan ibnu Faruuq, Shaybaan ibnu Faruuq Alxabadi ayaa noo warramay, Abu Maxamed Alubuli, waa saduuqun min ataasica. Qaala xadasanaa Abulashhab, waa mashhuurun bikunyatihi, yani markaa Jacfar ibnu Xayaan, yani Atamiimi ayaa la yidhaahdaa, wuxuu ku magac dheer yahay Abulashhab Alacma, mashhuurun bikunyatihi, waa siqatun min asaadisa.
Can Abi Nadrata Alcabdi, Abu Nadrata Alcabdina waxaa la yidhaha Almundir ibnu Malik ibnu Qudca, Almundir ibnu Malik ibnu Qudca Alcabdi ayaa la yidhaha. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam ra'aa, wuxuu arkay, fii asxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku arkay nebigu, ta'ahuran, dibdhac buu ku arkay ay soo yara daahayaan. Fa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: taqadamuu, soo hormara, oo fa'tamuu bii, igu dayda, waliya'tama bikum, idinkana ha idinku daydo, man bacdakum, dadka idinka idinka dambeeya. Salaada maah keliya maahee, habdhaqanka iyo suluuga Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo akhlaaqda wanaagsan iyo diinta faafinteeda igaga dayda, idinkana ardaydiina iyo dadka idinkaga dambeeya ha idinkaga daydeen. Waxaa laga qaadanaya marka dadka xulka ah, culimada iyo dadka akhyaarta iyo ducaadda iyo ayaga si gaara in loo canaanan karo. Yani warka guud ee caamada, maa baalu rijaalun yafcaluuna kada, aan la odhan war dadaalo oo maxaad saa u yeelaysaan, idinka inaad qudwo noqotaan baan masaasaa dadka hormuud ugu tihiin, xoogaa la canaanto oo boodhka laga jaro. Nabigu wuxuu si gaar u canaanto, wuxuu yidhi: aniga igu dayda, soo hormara, si dadka idinka idinka dambeeyaan ay idinku daydaan oo qudwo aad ugu noqotaan. Laakiin waciid daran baa kusoo aroora, wuxuu yidhi: walaa yazaalu qowmun, qoom ka suuli maayaan, yata'akharuuna, inay dib dhacayaan, xataa yu'akhirahum allaahu, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dib dhigo. Himo caaliya la rabaayo, yacnii qofku waa inaanu dib isu dhigin. Hebel baa qabanaya, ilan diintan marka Ilaahay Nebi Maxamed uu kusoo dejinayay, Ilahay wuxuu yidhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha ka cardi asamaa'i waalard. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum fastabiquu alkhayraat. Inta badan waxaa la tilmaamaa tartan iyo beratan iyo u kala dheerayn. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Walidalika qaacida min qawaacid alfiqhi ba waxay yidhahdeen: laa iisaara fi lqurabi, laa iisaara fi lqurabi. Qurbooyinka Ilaahay loogu dhowaanayo isu doorid ma galaan, la isu dooro. Laa iisaara fi lqurabi. Laakiin adduunyadu waa gashaa, shaahni cab yacab, hilibkan ii cun walaal, dhib male. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan Addaarimiyu qaala xadasanaa Moxamed bnu Cabdillaahi Alraqaashi, Moxamed bnu Cabdillaahi ibn Lfadli ibnu Cabdilmalik ibnu Muslim Alraqaashi ayaa la yidhahda. Dayib, waa siqatu min kibaar alcaashira ayuu ka mid yahay. Qaala xadasanaa Bishr ibnu Mansuur, Bishr ibnu Mansuur yani Asaliimi ayaa la yidhaahdaa, asagana can iljurayriyi, wahuwa Saciid ibnu Iyaas, Saciid ibnu Iyaas ibn Abu Mascuud Albasri Aljurayri. Can Abi Nadrata, Abi Nadra waa Mundir ibnu Malik ibnu Qudcata Alcabdi Albasri. Can Abi Saciidin Alkhudri qaala wuxuu ra'aa rasuulu lahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu arkay qowman qoom fii mu'ahari lmasjidi, masaajidka meesha ugu dambaysa jooga. Fadakara, wuxuu sheegay, mislahu, misla xadiisi Abulashhab, Abulashhab xadiiskiisii oo kaleu sheegay. Dayib, ayaa sheegaya ya Saciid ibnu Iyaas Aljurayri. Dayib, xadasanaa Ibraahim, ila markii hore Abulashhab yuu ka warinaya? Can Abi Nadrata ayuu ka warinayay. Marka cidda la mutaabacaynaya waxa weye xadiiskan cidda sheegaysaa waa can iljurayri, waa Saciid ibnu Iyaas. Wadakara wuxuu sheegay Jurayri mislahu, ay misla xadiisi Abulashhab. Qaala xadasanaa Ibraahim ibnu Dinaar wa Maxamed ibnu Xarbin. Ibraahim ibnu Dinaar Albaqdaadi, Abu Isxaaq Atamaar ayaa la timirtuu iibin jiray, wa Maxamed ibnu Xarbin yani Annashaa'i Alwaasidi. Qaala waxay xadasanaa, waxaa noo warramay Camar ibnu Lhaysam ibnu Qudnin, Abu Qadan ayaa la yidhaahdaa kunyadiisana, Cumar ibnu Lhaysam Abu Qadan. Xadasanaa Shucba can Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi can Khilaas, Khilaas ibnu Camr Alhajari ayaa la, waa Khilaas ibnu Camr Alhajari, waa siqatu min asaniya, kaana yursil. Can Abi Raaficin Nufayc ibnu Raafic Asaa'iq Almadani can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen.
Oo amase yaclamuuna, low yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen maa fi safi almuqadami, safka hore waxa ku jira hadday ogaan lahaayeen, lakaanat waxay ahaan lahayd qurcatan, qorituur bay ahaan lahayd. Safka hore lama kala heleen ilaa yani qorituur lagu kala helo. Wa qaala ibnu Xarbin, Maxamed ibnu Xarbin isagu wuxuu yidhi, yani asafu alawali, maa fi safi alawali, safka hore waxa ku jira hadday ogaan lahaayeen, maa kaanat may ahaateen ilaa qurcatan, qorituur mooye wax kale may ahaateen. Ibnu Xarbigaasi marka waa Maxamed ninka la yidhaha Ibnu Xarb. Qaala xadasanaa Zuhayr ibnu Xarbin qaala xadasanaa Jariir qaala xadasanaa Jariiru, yani Jariir baa noo warramay, waa Jariir ibn Cabdilxamiid ibni Qurad Addabi aad garanayseen, can Suhayl ibni Abi Saalix can abiihi Abu Saalix Samaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: khayru sufuufi arijaali, ragga safafkooda waxaa ugu khayr badan awaluhaa, midkooda ugu horeeya markay dumar la tukanayaan. Mar walba ragga isagaa ugu yani ugu khayr badan. Wa sharuhaa waxaa ugu shar badan aakhiruhaa, midka ugu dambeeya dumarku yani markaa ku dhow. Wa khayru sufuufi nisaa'i, dumarka safafkoodana waxaa ugu khayr badan aakhiruhaa, midka ugu dambeeya. Wa sharuhaa waxaa ugu shar badan awaluhaa, midka ugu horeeya ragga soo xiga. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutayba ibnu Saciid qaala xadasanaa Cabdulcasiis, yacni wuxuu u jeedaa Addaraawardiya, can Suhaylin bihada alisnaad, Suhayl ibn Abi Saalix can abihi Abu Saalix can Abi Hurayra. Baabu amri nisaa'i, dumarka faritaankoodii buu baab yahay la faray dumarkii almusalliyaati ee tukanayay waraa'a arijaali, ragga gadaashooda ku tukanayay, an laa yarfacna, inaanay kor u qaadin oo soo toosin, ru'uusahunna, madaxyadooda, min asujuudi, sujuudi xaggeeda aanay ka soo toosin, xataa yarfaca arijaalu, raggu ilaa ay soo toosaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abubakr ibn Abi Shayba qaala xadasanaa Wakiic can Sufyaan, idinkaan idiin daynayaa Sufyaankaas Sawri waaye, nacam, can Abi Xaasimin Salama ibnu Dinaar can Sahl ibni Sacdin qaala wuxuu yihi: laqad ra'aytu rijaala, ragga ayaan arkay buu yidhi, raggaasoo caaqidii usurihim, hoos guntigoodii iyo macawistoodii guntay. Ilmaha yaryar markay macawista qaadanayaan maxay sameeyaan? Marka la gudo iyo somayda arag, macawistooda qoortaa loogu xidhaa. Marka mara yar bay siteenoo si aan cawradu marka u muuqan xaggay luquntay ka xidheen macawistii yaraa iyo gogo-i yaraa ay siteen ba intay saa isu dhaafiyeen bay luqunta ka xidheen. Caaqidii usurihim, hoos guntigoodii iyagoo guntay, fii acnaaqihim, qoorahooda iyo luqumahooda dhexdooda ku guntay, misla sibyaani, sida caruurta oo kale. Maxay sidaa u sameeyeen? Min diiqi lusuri, yacni hoos guntiga ciriirigiisii darteed. Waa maro yaroo yani marka aan waasac ahayn oo maro ay huwan karaan aan ahayn. Khalfa nabiyi sala alla alay wasalam, nebiga gadaashiisa. Faqaala qaa'ilun, mid odhanayaa wuxuu yidhi, fariin soo gaadhsiiyey dumarkii: yaa macshara nisaa'a, dumarka jamaacadoodiiyow, yaa macshara nisaa'i, dumarka jamaacadoodiiyow, laa tarfacanna ru'uusakunna, madaxyadiina kor ha u qaadina, xataa yarfaca arijaalu, raggu ilaa ay soo kacaan. Macnaha intay sii sujuudsan yihiin, macaawistiina waa gaaban tahay, luquntuuna ku soo xidhay, gadaal marka maxaa laga arkaya? Cawradii baa laga arkaya. Waa tii Camar ibnu Salima ninkii la odhan jiray qolada imaamka u ahaa, haweene gadaal intay kasoo istaagtay tiri: "Naga qariya imaamkiina, dabadiisa naga qariya." Markaasaa wuxuu yidhi: "Wiil yar baan ahaayo, khamiis baa laisoo iibiyey," buu yidhi. "Khamiiskaas laisoo iibiyey saan ugu farxay," buu yidhi, "noloshayda waxaan ugu farxay ma jiro." Dayib. Baabu khuruuji nisaa'i, dumarka bixitaankoodii buu baab yahay, ilalmasaajidi, masaajidka xaggiisa ay u baxayeen, idaa lam yataratab, haddaanu ka ratibmayn, calayhi ay cala alkhuruuji, bixitaanka, fitnatan, fitna haddaanay ka ratibmayn. Wa annahaa wa baabu annahaa iyadu laa takhruju, inaanay baxayn haweenaydii masaajidka aadaysay, mudayabatan, mid iscadrisay oo barafuun ismarisay iyadoo ah. Inay iscadriso looma baahno. Dumarka Soomaalidu meeshii laysu guriga baa la rabaa inay laisu cadriso iyo ninkeeda iyo reerkeeda, kana diraca cajiinka inay ku ag joogto. Hadhow markay banaanka ama aroos ama xaflad ka qaybgalaysana shan dhalo isku sii jebiso.
Wax bannaan maaha. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaanii Camrun alnaaqid wa Suhayr bnu Xarbin jamiica can ibni Cuyeyna qaala Suhayrun: xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna can Suhriy samica wuu maqlay Saaliman, Saalim ibni Cabdillahi bni Cumar, yuxadisu isagoo xadiiska ka tabinaya can abiihi, aabihii oo ah Cabdullahi bni Cumar, yabluqu bihi nabiya sal alla aleyh wasalam, isagoo nebiga xadiiska gaadhsiinaya, yabluquhu, yarfacuhu, yanmiihi riwaayatan. Ayb, qaale wuxuu yidhi: ida sta'danat, hadday idan weydiisato, axadukum midkiin, imraatahu haweenaydiis, imraatuhu haweenaydiisu hadday idan weydiisato, ila almasjidi, masaajidka xaggiisa, ay tiraa masjidkaan aadayaa, darsi kusoo dhegaysanaya ama jimcihii baan kusoo tukanayaa, falaa yamnacaha, ayaanu u diidin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Xarmalatu bnu Yaxya, Xarmala ibnu Yaxya Atujimi Almisri, akhbaranaa ibnu Wahab wahuwa Cabdillahi bnu Wahab Almisri, akhbaranii Yunus wahuwa Yunus ibn Yaziid Alayli can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Salim ibnu Cabdillaahi baa ii warramay ana Cabdallaahi ibna Cumara qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam ayaan maqlay yaquul isagoo leh: laa tamnacuu nisaa'akum, dumarkiina ha u diidina, almasaajida, masaajida ha u diidina, ida sta'danakum, hadday idan idinka dalbaan, ilayhaa, ila almasaajidi, masaajida xaggeeda, masaajidaan ku aadayaa, masaajidka ii ogolo hadday ku yidhahdaan, u ogolow. Qaala wuxuu yihi: faqaala Bilaal ibnu Cabdillaahi baa wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, lanamnacahunna, waanu u diidaynaa. Maxaan ugu diidaynaa? Intayna yidhahaan masaajid baanu aadaynaa bay khiyaamo iyo ifsaad ka dhiganayaan, waa dhuumanayaan, meelaha kale aadayaan buu yidhi. Marka ma ogolin buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fa aqbala, wuu qaabilay, wuu ku jeestay, calayhi dushiisa, Bilaal dushiisa waxaa ku jeesanaya Cabdullaahi, fa sabahu, markaasuu caayay, sabban, cay oo sayi'an xun. War Nebi Maxamed baan kaaga sheegayaa, adigana caqligaagaad ii sheegaysa wax yow kana ee keera ee keera waa u tiriyey. Saxaabi dee Nebi Maxamed laga agmaray, waxa weeye waa xaaladiis waa khatar waay. Maa samictuhu, maanan maqlin buu yusabahu Cabdullahi bni Cumar isagoo caayay mislahu, kaasoo kale, qadun weligeed, cay aanan weligay ka maqlin baa. Sida riwaayada kale inoo iman doonta, halkaa xabadkaana feedh buu bahal feedhu halkaa xabadkaa kaga dhufta. Riwaayada Axmedna waxay faa'iidaynaysaa: famaa kallamahu xataa maata. Ciqaab, aabow saa uma jeedin, hayla hadleen, aabow saa uma jeedin us. Wa qaala wuxuu yidhi: ukhbiruka, waxaan kaaga warramaya, can rasuulillahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilahi baan kaaga warramaya. Wa taquulu, adiguna waxaad leedahay: wallaahi, Ilaahi baan ku dhaartee, lanamnacahunna, waan u diidaynaa baad leedahay. Ra'yigaaga iyo Nebi Maxamed xadiiskiisii baad iska hor keenaysaa. Waa xanaaqay saxaabigu. Qaala nebi, innaga waxaa laga yaabaa qofka nebiga agtiisa in lagu caayo aanu xaba damiirba xataa ka yeelo. Seebay ummad nebigoodii agteeda lagu caayayo ay qiimo u yeelanaysa? Khayrka ay leedahay ummaddaasi maxay tahay? Haddii qabiilkaaga la caayana labada indhood baa ku guduudanayo, xawlalmariidadaa ku karaay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Cabdillaahi bni Numayrin qaala xadasanaa abi Cabdullaahi bnu Numayr wabnu Idriis, Cabdullahi bnu Idriis Alawdi, qaala wuxuu yihi: xadasanaa Cubaydullah Alcumari can Naaficin can ibni Cumar ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: laa tamnacuu imaa Allah, addoommada Ilaahay ha u diidina, masaajid Allahi, masaajidda Ilahay ha u diidina. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa ibnu Numayr. Kuwaas hadda waxaa la lahaa masaajidka ha u diidin oo dad dhowrsoono ragga daacadooda ku jiray ahaayeen. Hadda kuwan gaala intay wax ku soo akhriday, bale xorriyaddu iga qaadayaa. Xorriyaddu waa inaad gurigaaga joogto oo carruurtaada dhaqato oo diintaada iyo dadnimadaada ilaashato, ee maaha inaad suuqyada ordoo tiraa xorriyaddaa layga qaado. Gaalada intay dhigta wax ugu sheegtay waxay xuquuqda dumarkaa meel lagaga dhacay, waxaana meel lagaga dhacay. Gaalo iyagu dumar xuquuq mau sameeyeen? Uma sameeyaan. Say u rafaadsan tahay oo shaqo u raadinayso, ilmaheedu 18 jir maalintuu gaadho akoon gaara samaysanaya, waalid ma taqaano, xurmo kale male, sawj ma ixtiraamayo, marka nolol rafaaday ku noosha. Tanna maalintii gurigoodii lagala soo wareegay, masruuf iyo mariin iyo biil iyo deganaansho iyo nolol baa loo diyaariyay. Halkaa cunoo cab baa layahay. Keebaa sharaf badan? Keebaa marka xuquuqdeedii la ilaaliyey? Tanaa xuquuqdeedii la ilaaliyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa ibnu Numayrin qaala xadasanaa abi xadasanaa Xandala, Xandala ibni Abi Sufyaan, yani ayaa la yidhaha Abu Sufyaan waa Alaswad ibn Cabdiraxmaan ibn Safwaan. Qaala wuxuu yihi: samictu Saaliman, Saalim ibn Cabdillaahi baan maqlay, yaquulu isagoo leh: samictu ibna Cumar, ibna Cumar baan maqlay, Yaquulu isagoo le samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquulu ida sta'danakum, hadday idan idinka dalbaan. Dayib, hadday idan idinka dalbaan dumarkii ay idinka dalbaan, nisaa'ukum dumarkiinu, ilalmasaajidi masaajidka xaggeeda ay idan idinka dalbaan, fa'danuu lahunna u idmaa. Xadasanaa Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaala xadasanaa Abu Mucaawiya Maxamed bn Alqaasim can Alacmash can Mujaahid bni Jabr Almaki can ibni Cumara qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam laa tamnacuu, haw diidinoo ha ka mancinina, annisaa'a dumarkii min alkhuruuji bixitaan ila almasaajidi masaajida xaggeeda ay u baxaan bileyli habeenkii. Faqaala ibnun inan baa yidhi oo licabdilaahi bni Cumar u sugnaaday laa nadacuhunna, ka tegi mayno, diin mayno, yakhrujna inay baxaan oo fayattakhidnahu ay ka yeeshaan daqalan khiyaano ay ka yeeshaan. Intayna yidhaha masaajid baanu aadaynaa bay meelo kale aadayaana, ma yeelayno aabba, waxaas waagii aad joogtay waa lasoo dhaafay, marka waxa ku dhaca waa la ogaan doonaa. Qaala wuxuu yihi fazabarahu, yani waxaa canaantay Ibnu Cumara, Ibnu Cumar baa canaantoo dagaalay. Wa qaala wuxuu yihi aquulu waxaan ku leeyahay qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam wa taquulu waxaad leedahay laa nadacuhunna, ka tegi mayno, deyn mayno aad leedahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Caliy bnu Khashram, yani Caliy bnu Khashram ibnu Cabdiraxmaan ibni Cadaa Abulxasan Almarwasi siqatu min alcaashira. Qala wuxuu xadasanaa Ciisa bnu Yunis, Ciisa bnu Yunis ibn Abi Isxaaq Asabiici Abu Camr Alkuufi siqatu ma'muun min asaamina can Ilacmash bihada lisnaadi milahu, yani misla xadiisi Abi Mucaawiya, xadiiskii Abu Mucaawiya yani marka uu warinayay mid lamida ayuu warinaya. Marka Abu Mucaawiya Ciisa bni Yunis can Ilacmash can Mujaahid bni Jabr can ibni Cumar. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Moxamed ibnu Xaatim wabnu Raaficin, Moxamed ibnu Xaatim ibnu Maymuun Albaqdaadi Abu Cabdillaahi almacruuf bisamiin ninkii loo yaqaanay waa saduuqun min alcaashira, can Moxamed ibnu Raafic Alqushayri Abu Cabdillaahi Annaysaabuuri qaala wuxuu yihi xadasanaa waxaa noo warramay Shabaaba, waa Shabaaba ibni Sawaar Alfazaari ninkii la odhanayay. Qaala wuxuu yihi xadasanii waxaa ii warramay Warqaa ibnu Camr ibni Kulayb Alyashkuri, Warqaa ibnu Camr ibni Kulayb Alyashkuri Abu Bishr Alkuufi, can Camrin Camr ibnu Dinaar ayaa ii warramay can Mujaahid ibni Jabr can ibni Cumara qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam nebigu wuxuu yidhi i'danuu linnisaa'i dumarkii u idma bileyli habeenkii ila almasaajidi masaajidda inay aadaan. Faqaala ibnun lahu wiil uu dhalay baa oo isaga u sugnaaday oo yuqaalu lahu la yidhaahdo Waaqidun, Waaqid la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi idan goortaa yattakhidnahu waxay ka yeelanayaan dakhalan, yani marka khiyaamay ka yeelanayaan, yani waxay ka yeelanayaan meel ay ku gabadaan iyo ifsaad, yani shay ayay ka yeelanayaano ma ogolaanin. Riwaayadii hore maxaa lainoogu soo yidhi Bilaal, tanna maxaa lainoogu yidhi Waaqid. See lagu jamcinaya? Waxaa lagu jamciyey yani Bilaal baa warka yidhi, Waaqidna waa raacay, waa ku raacay, wallahi saasaan anigana wallahi saasay ila tahay. Marka kii warka yidhina wuu dagaalay, kii kalena nebigu Ibnu Cumar kii kalena marka war buu ujeediyey canaan ah. Kan marka Waaqidka laftiisa ku raacayna isagana xabadku ka tuma. Qaala wuxuu yihi fadaraba wuu garaacay fii sadrihi xabadkiisa. Waqaala wuxuu yihi uxadisuka waxaan kaaga warramaya can rasuulillahi sal alla alay wasalam rasuulka ilaahi wataquulu laa, adiguna laa baad leedahay. Qaala wuxuu yihi xadasanaa Haaruun ibnu Cabdillaah, Haaruun ibni Cabdillaahi ibni Marwan Albaqdaadi Abu Muusa Albazaas almacruuf bilxamaal ninkii loo yaqaanay waa. Xadasanaa Cabdullaahi ibnu Yasiid Almuqri qaala xadasanaa Saciid, yacni wuxuu u jeedaa ibna Abi Ayuub, Saciid ibni Abi Ayuub Miqlaas ninkii la odhanayay waay. Xadasanaa Kacab ibnu Calqama can Bilaal ibni Cabdillaahi, Bilaal ibni Cabdillaahi baa noo warramay, yani Bilaal ibni Cabdillaahi bni Cumar can abiihi Cabdillahi bni Cumar qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam nebigu wuxuu yidhi laa tamnacuu haw diidina annisaa'a dumarka xuduudahunna dheeftooda haw diidina, nasiibka ay ku leeyihiin min almasjidi masaajidka xaggiisa ay ku leeyihiin, ida sta'danuukum hadday idan idin weydiistaan, binuuni ljamci oo markaa biwowi ljamci, wowljamcigana marka muxuu dukuur buu tilmaamaya soo maa maye, oo waxaa lagula mucaamaloonayaa bay yidhaahdeen, yani waa mucaamalata jamci dukuur fi tacbiiri canha biwowi ljamci dukuur, waa lidalabihina alkhuruuja ilaa majaalis dukuur.
Waa dalbidda ay dalbeen meelihii raggu ku cibaadaysanayeen oo masaajidkii ah inay aadaan. Qolo kalena waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa ida sta'danakum, yani hadday idan idin weydiistaanoo binuuni linaas baa la akhrinayaa. Yani marka waa diidan yahay Maxamed Amiinku, waa diidan yahay isagu. Faqaala Bilaalun, Bilaal baa wuxuu yidhi: "Wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, lanamnachunna, waan u diidaynaa." Faqaala lahu Cabdullaahi baa wuxuu ku yidhi: "Aquulu, waxaan ku leeyahay qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, wa taquulu anta, adiguna waxaad leedahay lanamnachunna, waa u diidaynaa. See wax kaa yihiin? Waxaan ku leeyahay Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, adiguna waxaad leedahay waa u diidaynaa." Intaasi waa masaladii ku saabsanayd bixitaanka dumarku ay kusoo cibaadaysanayaan masaajidka ay aadayaan inaan loo diidin, masaladii inaanay iscadrin oo barafuun aanay isku sii shubin, labadan xadiis ee soo socda. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Haaruun ibnu Saciid Alayli qaala xadasanaa ibnu Wahb akhbaranaa Makhramatu can abiihi, Makhrama ibnu Bukayr ibni Cabdillaahi bni Lashaj baa noo warramay, can abiihi waa Bukayr ibni Cabdillaahi ibn Lashaj, can Busr ibni Saciidin ana Zaynaba Asaqafiya, waa imraatu Cabdillaahi bni Mascuudi, kaanad waxay ahayd tuxadisu mid u waranta can rasuulillahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahay mid ka warisay ahayd, annahu qaala, nebigu inuu yidhi: "Idaa shahidat ixdaakunna, midiin hadday xaadirto, alcishaaa, cishaha hadday xaadirto, falaa tadayab, yaanay is-udginin, tilka leylati, habeenkaa iyada ah." Macnaha waqtiga ay masaajidka u socotaa laga hadlayaaye, gurigeeda markay timaado laa maanica, cid u diidaysaa ma jirto. Xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadasanaa Yaxya bnu Saciid Alqadaan can Moxamed ibni Cajlaan, Moxamed ibni Cajlaan Alqurashi Abu Cabdillaahi Almadani, yani taqriibka wuxuu ku leeyahy waa saduuqun min alkhamisa. Qaala wuxuu xadaanii Bukayr bni Cabdillaahi bn Alashaj can Busr bni Saciidin can Zaynaba imraati Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canha qaalad waxay tihi: qaala lanaa rasuulu llahi sal alla aley wasalam, rasuulka wuxuu nagu yidhi: idaa shahidat ixdaakuna, midiin hadday xaadirto, almasjida, masaajidka hadday xaadirto, falaa tamasa diiban, diib iyo cadar yaanay taabanin, barafuun yaanay isa sii marin, si aan shaydaanku uga faa'iidaysa. Kuwa dee sanka la raacayaana waa jiraan, marka albaabkaasaa la xidhayaa fitnadoo dhan. Axaadiiskii dee yani sunanta iyo keyrkeed iyo Dabaraani iyo keyrkeed warinayeen, keyrkiis ay warinayeenna waa tii uu lahaa nebigu: ayumaa imraatin istacdarat famarat calaa qowmin fawajaduu riixaha fahiya zaaniya. Haween kastoo iscadrisoo barafuun intay isku soo shubtay rag ajaaniba soo martay, nebigu wuxuu yidhi waa saaniyad buu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka meel adag buu nebigu gaadhsiiyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya wa Isxaaq ibnu Ibraahim, Yaxya bnu Yaxya ibnu Bukayr yani Atamiimi Alxandali weeye, wa Isxaaq ibnu Ibraahim. Qaala Yaxya wuxuu yihi: akhbaranaa Cabdullaahi ibnu Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Abi Farwa ayaa noo warramay, can Yasiid ibni Khusayfa can Busr bni Saciidin can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaal: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ila wuxuu yihi: ayumaa imraatin, haweenaydii kastee asaabad asiibta bakhuuran, yani shay laysku qaaciyo oo uunsigii iyo wixii la shidaya weeye, bukhuur asiibta, falaa tashhad, yaanay xaadirin, macanaa la jirka iyaga, alcishaaa alaakhira, cishaha dambe yaanay xaadirin. Maqribka iyo cishaha labadaba cisha waa la yidhaahdaay, cishaha dambe yaanay xaadirin buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Shareecadeenna waxaa ka mid ah qaacido la yidhaha sadu daraa'ic, in la awdo yacni meeshii fitno ay ka imaan lahayd, wasiiladii iyo dariiqii jidkii lagu gaari lahaayoo dhan in la awdo. Waxaasoo dhan maxaa loo mancinaya? Inay barafuun isku shubto, inay yani dhar jilicsan qaadato, inay waxaaso dhan waxaa laga hortegaya maxay? Sinadii baa laga hortegaya, indhihii laaba. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullahi bnu Maslama ibni Qacnab Alqacnabi qaala xadasanaa Sulaymaan, Sulaymaan yacni waxaa loo jeedaa Sulaymaan ibni Bilaalin, can Yaxya wahuwa bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid Alansaari, can Camrata binti Cabdiraxmaan annahaa samicat Caaisha, waxay ka maqashay Camra, Caaishadii sawja nabiy sal alla aley wasalam, nebiga xaaskiisa ahayd, taquulu iyadoo le: low ana rasuula llahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahay, ra'aa hadduu arki lahaa maa axdasa annisaa'u, dumarku waxay soo diriyeen, lamanacahunna, waa u diidi lahaa, waa ka mancin lahaa, almasjida, masaajidka ayuu ka mancin lahaa, kamaa municat, sidii looga manciyey, nisaa'u bani Israa'iila, dumarkii reer Bani Israa'iil. Qaala wuxuu yihi: qultu, Yaa odhanaya? Qultu licamrata, Camra ayaan waxaan ku yidhi, Yaxya ibnu Saciid baa odhanaye, annisaa'u banii Israa'iila, dumarkii reer Bani Israa'iil, municna miyaa laga reeboo loo diiday almasjida, masaajidka miyaa loo diiday? Qaalat, waxay tihi: nacam, haa, waa loo diiday. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Maxamed bnu Musana qaala xadasanaa Cabdulwahaab, yacni wuxuu u jeedaa Asaqafiya, Cabdulwahaab ibni Cabdilmajiid Asaqafi. Xaa xawala almualif asanada. Qaala wuxuu xadasanaa Camrun Inaaqid qaala xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna xaa qaala xadasanaa Abu Bakr ibn Abi Shayba xadasanaa Abu Khaalid Alaxmar xaa qaala waxadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim qaala akhbaranaa Ciisa bnu Yunus, kulluhum dhammaantood waxay wax ka waranayaan can Yaxya ibni Saciid bi hada alisnaadi milahu, yani sanadka isaga ayay kaga warinayaan, yani markaa mid la mida. Yani afartoodaasi waxay mutaabacaynayaan ninka la yihahdo Sulaymaan ibnu Bilaal, Sulaymaan ibnu Bilaal yani markaa ayay mutaabacaynayaan. Kulluhumtana meesha loo celinayo waa inaad garataa. Sanadkii hore waa Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid Athaqafi, Sufyaan ibnu Cuyeyna, Abu Khaalid Alaxmar, sanadkan dambena Ciisa bnu Yunus, kulluhum dhammaantood can Yaxya ibni Saciid, Yaxya ibnu Saciid bay ka warinayaan marka bi hada alisnaadi milahu. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeena inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana cibaado ku lamaaniyo, camalkeenna iyo caqiidadeena iyo cibaadadeennana uu toosiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazaki anta khayru man zakaha anta waliyuha wamawlaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazakum allahu khayra.